Waa taa wasiir, sharciga dalka wuxuu qabaa in qofka uu dambiile yahay markuu xukun ku dhaco keliya ama maxkamad ay go-aan ka gaarto, laakiin waxaa la arkaa in dad eedeysanayaal ah hay-adaha ammaanka ay soo qabtaan oo warbaahinta loo soo bandhigay, kadibna warbaahintii la yiraahdo waa kan qofkii dembiga geystay, haddana saraakiisha ay sheegayaan in sharciga la marsiinayo, ayagoo dadkiiba la wadaaga qofkii waxay kusoo qabteen iyo mataqaanaa eedii oo lahaa iyo marka arrintaas miyaysan sharci darro aysan ahayn?
Horta aadaa umahadsan tahay. Dadka oo laga yaabo inaysan ku baraarugsaneen kelimaadka iyo sida loo isticmaalayo ama ereyada sida loo isticmaalayo. Ereyadu waxay ka mid yihiin shuruucday ka mid yihiin. Qofku asagoonan dembiile ahayn oon maxkamadi xukumin dembiile ma noqon karo. Waxaa laga yaabaa dadka dhahaayo inaysan aqoon u lahayn, laakiin annaga qofka asagoonan la xukumin dembiile noomaan. Ciddii isticmaalaysan waxaan uga digaynaa inaynan isticmaalin dembiile. Qofka intaan lasoo maaragta marka lasoo qabto waa eedaysane, ereygaasaa la isticmaalaa. Markuu beri noqdana ama uu dembi yeeshana markaas kelimadii waxaa loo isticmaalaya.
Laakiin wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qofka xataa haddii xataa uu dembiile yahay, haddii ciidanka ammaanka ay soo qabtaan oo warbaahinta loo soo bandhigo, dembiilahaas cadaaladda u baahnaa ma helay?
Ma warbaahinta in loo soo bandhiga maba ahanba. Marka lasoo qabto intaanan la xukumin ka hor, haddee qof jariimo weyn geystay oo dalka iyo dadka dhanba wada suganayaan waa wax kale oo dee la og yahay. Hadda amiirkii Shabaab haddii lasoo qabtay media loo soo bandhigo wuu mudan yahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa qofka markii dembiilaha lasoo qabto ama qofka la tuhunsan yahay lasoo qabto ilaa laga xukumo dembiile ma sharcigeena waa sidaas. Marka waa inta ka horeyso waa in xaqiisa la ilaaliya. Xaqiisa waxaa kamid ah inaanan media loo soo bandhigin, waxaa kamid ah inaanan maxaa la dhihi jiray la haynin 24 saacadood ka badan, waxaa kamid ah inaanan xukun, yani waa inuu maxkamad loo gudbiyo.
Maxaa xaqiisa loo ilaali waaya marka wasiir?
Annaga waa uga dignay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ugu dambeeyaan umalaynaya maalmo ka hor ciidanka booliiska Soomaaliyeed markuu halkan kula kulmayay hay'adihii qusaysay uu u sheegay wacyigelinta ay ka mid tahay oo koriimada aan koraynay ay ka mid tahay. Waa la wacyigeliyaa. Hadda annaga ciidanka booliiska waa la wacyigeliyaa, dadka qusayso media laftirkooda waa la wacyigeliyaa, waana loo sheegaa qofka inaysan u isticmaalin dembiile ilaa uu dembiile ka noqdo. Waana wadaynaa wacyigelintaas. Hadda waxaan sheegaynin waxaan rajaynaya inay wacyigelinta ka mid noqoto.
Maxaa booliiska ugala fariisan weyseen oo arrimahan aad ogala hadli weyseen? Annaga waxaan ognahay, adiga laftirkaaga laga yaaba in aragtay adduunyadoo kale qofka dambiilaha marka la qabto xataa magaciisa warbaahinta laguma baahiyo ilaa qofka ay maxkamad xukunto halkaas laga arko. Weliba waxaa jira dad Soomaali xataa wadamada ajaanibta lagu xiro oo aragno keliya warbaahinta ay soo qorto qof Soomaali ah oo eedeysana ah oo arrintan lala xiriiriyay ayaa la xiray oo hay'adaha ammaanka wadankaas ay gacanta ku hayaan. Laakiin adinku qofkii waa la qabanayaa, toosaa loo soo bandhigayaa. Marmar qaar waxaa laga yaaba maxkamadda marka la geeyo in dembi lagu waayo. Marka booliiska inaad kala fadhiisataan oo arrintan miyaysan arrin weyn ahayn?
Arrinka booliisku shuruucda way yaqaaniin. Xaqiiqdii waana la baraa. Intaan anigu kolley curriculumkooda ka ogahay, annagana waa u sheegnaa. Xaqiiqdii guddoomiyaha maxkamadda sare wiig ka horey bay ahayd sidaan kuu sheegayo, waa u sharxayay. Annagana markaan aragno waa u sharaxnaa. Wacyigelinta aan wadno oo aan u sheegayno dadka ayay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa inay yaraato ugu yaraan, haddii kalena ay dhammaato oo aynan dib dambe u dhicin in qof eedaysana ah dembiile loogu yeero.
Dareenka marka, maadaama adiga hadda nin dhalinyaro aad tahay, dareenka ay kugu abuureyso dhibkan, maadaama dhalinyarada ugu badan ay wajahayaan, qofka dambiilo wuu noqon karaa, eedeysana wuu noqon karaa, laakiin haddana xuquuquu ku leeyahay wadanka, adiga ayaana wasiirka cadaaladda ah, marka dareenka ka dhalinyar ahaan ay kugu abuureyso maxay tahay?
Waa dareen xaqiiqdii murugadiisa leh in qof markaa maaragta la tuhmay dembiile inta loogu yeero taariikhda u gasho, waxaas wax fiican maaha. Laakiin waxaan uga digaynaa una sheegaynaa dalaale ciddii maaragta ay hawshaas maaragta waqtiga fursadaas ah in qofka inta lasoo qabto meediyaha lala soo bandhigo waxaa sameynaysa inay ka waantoogaan oo maaragta ka daayaan inay maaragta qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa aysan meel uga dhicin.
Waata wasiir, waxaan aragnaa adigoo marmar qaar u tagaya dadka liita oo ama dhib loo geystay oo Gabar yaroo la jir dilay ee ugu dambeysay oo isbitaal aad ugu tagta adiga iyo weliba saraakiil ka tirsan hay'adaha booliiska. Marka maxay tahay sababta aad ugu tegaysa? Ma dadka ayaanan ku kalsoonayn hay'adihii garsoorka oo maxkamadihii heer degmo ilaa heer gobol aana tegaynin? Maxay tahay cadaaladda aad qofka u raadinayso?
Horta annaga saan u nimid, waxyaabaha aan dareennay waxaa ka mid ah dareenka bulshada in lala socdo waa muhiim, inaynan shacabka Soomaaliyeed maaragta kalsooni heerkii la rabay ah aynan ku qabin garsoorkooda. Taa marka waxay nagu dhalisay horta kow in horta shacabka waxaan haynaa aan u soo u sharaxno inaanan garsoorka iyo bahda cadaaladda guud ahaan shaqadoodii ay ka mid tahay in ay maaragta shacabka Soomaaliyeed u adeegaan, in qof walba oo cadaalad u baahan ay cadaalad la raadiyaan, in qof walba oo dhibaato sheeganayo dhibkiisii la baaro, la hubiyo, laga daba tago, xukunkii mudnaa loo raadiyo. Dad marka waxaa jiro duruufo kala duwan haysto oo aanan maaragta meelaha qaarkood aysan gaari karin, duruuftay rabtaba ha ku timaado. Dadkaas marka waxay danta nagu kaliftaa inaan maadaama dareen gooni ay qabaan, welwel gooni ay qabaan, inaan ku dhiirigelino inaan maaragta cadaaladda laga lahayn, inaanan dowladnimada iyo systemka laga lahayn, inaanan adeega laga lahayn. Taa marka waa waxaa hadda un aan xasuusto waa ilaa iyo saddex case waaye, laakiin maalinkii boqolaal aan xalinaa oo case oo dareem dadka taleefano toos ay noo soo diraan oo ay yidhaahdaan waxaan rabnaa dhibkaas aan haysto. Toosaan maaragta hay'adihii qusaysay ugu xirnaa dadkan inay waxay ay bartaan meelihii loo maraayey, wadiiqooyinka loo maraayo, in cadaalad la raadiyo, in la baro, inay ku kalsoonaadaan hay'adahooda booliiska, xeer ilaalintoodii, maxkamadooda inay ku kalsoonaadaan. Kalsooni gelinay naga tahay, waxay naga tahay inaan dadka nugul oo dareenka gaarka ah qaba inaan annaga iyaga u khidmaynayno, inaan dareensiino, fahansiino, u sheegno idinkaa khidmaydin haynaa, shaqadaan meesha u joogno annaga qabaanaan nahay, iyagaan qabaan u nahay, shacabka Soomaaliyeed aan qabaan u nahay. Ama ha liito oo qof liita ha noqdo, ama qof awooda inuuna soo gaaro ha noqdo. Marka ugu yaraan inaan maaragta aan waxaa kaloo annaga hadda wasaaraddeedii laan ka mid ah waxay ka shaqeysaa degmooyinka oo maxaa la dhihi jiray problemaadka aanan maxkamadaha aanan gaarin bay xaliyaan. Almost ilaa afar shan degmay ka shaqeeyaan, maaragta xafiisyo uga furan yihiin. Macnaha waxyaabo waxaa jiro bulshada aan isleenahay waa loogu dhowaan.